أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Amne Xirsi Maxamuud oo uga barateen markay waxyaaba inagu soo kordhaanba inay kasoo hadasho. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani. Waxaan ka hadlayaa halkan, waxaan soo fadhiistay laba mawduuc inaan ka hadlo. Mawduuca ah inanta la dilay ee ninku xabadda uu ku dhiftay ee siyaasadaysan Heego markii wax kala weyday. Waxa la neefku marka la bireeyo ee la gowraco wuu raftaa cabaar. Markii Heega weyday wax kale samayso oo waxay ku kacday ay garan weyday, yaa ayay waxay samaynaysaa sidii laysugu dhici lahaa ee Somaliland dagaal uga dhici lahaa. Ka dhici maayo dagaal, layskuna dhici maayo. Inantayadana waqtigeedii baa dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii dilayna waa loo qisaasayaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qofka qof dila in loo dilo oo loo qisaaso, waa loo qisaasayaa. Mawduuca labaad taasi waa taa. Mawduuca labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan inamada xidxidhan, inanka Maxamed Ilig oon caafimaadkiisuba wanaagsanayn baa layidhi, gastriya wax qaba, oo waddankiisii iyo ciiddiisii u halgamayay, iyo si aad ogtihiin shiraaqo siduu uga shaqaynayay ee uu guban gaadhay inankaasu. Maanta sababta lagu xidhay ee jeelka lagu geeyay Ilig waxa weeyaan wariyayaashii la casuumay ee Cabdiraxmaan Cire oo la casheeyey ee u mahad celinayay hawshii ay ka qabteen masiibadii nagu dhacday. Ilaahay masiibaha inaga hayo kale. Masiibadaasuna way siyaasadaysnay, masiibadaana Heegaa shaqo ku lahayd oo gubtay ya oo istiri dub ha lagu doorto oo dadku waxba yaanay isla lugyalaan ha isla waayaan. Laakiin caalamkaa u kacay, caalamkii u kacay. Laakiin aad lacagtii campaign ku gashaan baa Heegay doonaysaa, idiin suurtoobi mayso, kuna geli maysaan campaign. Waxaway dadku indhihii way furmeen, way soo jeesteen dadkii. Awal waa laydinka sii jeeday, laakiin idinkaa isku soo jeediyey dadkii. Ya xanuun baan ka qaaday inantaa yara rasaasta lala dhacay, xanuun ayaan ka qaaday. Inanka Ilig iyo inanka kale lala hadhayna iska soo daaya baan bilaahi. Waxa weeye waad ku ceeboobaysaane, waad ku ceeboobaysaane, iska soo daaya oo weriyayaasha yaa la xidhxidhin. Ya weriyayaasha inay warka doontaan oo meeshay dhibaata ka dhacdayba ay tagaan xaq bay u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin inay tagaan meeshii rabshadi ka dhacdaba. War maxaa u xidhaysaa noo sheegansan dadka? Waa tegaysaa Muuse, waa tegaysaa, waa tegaysaa, halkan waad ka tegaysaa. Waxba dadka ha isku dirin, waxba kolba askari qori ha u dhiibin. Mid baad jajabiseen, mid baad ilkaheedii rideen oo ilkaheedii dhaqaaqay, sideed hilib dhaqaaqay, gacanaad ka jabiseen. Ya askartaadana weeyaan waxaas, adaana askartan ku shaqaysanaya. Askartana mid baan leeyahay, askaryo ha dilin mubaadinkaaga. Waa kaad u taagantay, waa kaad dibadda u joogto, waa kaad u shaqaynayso. Mubaadinkanu, mubaadinka Somaliland, waa kaad Somaliland dadka u tahay eed u shaqaynayso, eed heeganka u tahay weeyaan. Ha dilina maantadiina oo hallaynina. Wixii Ilaahay isugu talagalay dee horta kolley baa dee waaba gef haddii la yidhaha maxay waxaas uu dhaceen, oo dee qadar Ilaahay baa meesha ka buuxay oo haruubkii buuxsan ayaa meesha yimi. Ilaahayna gacantiisa inankan wuu ku qoray inanta, laakiin waa loo qisaasayaa, waa loo qisaasayaa. Taa qirihiina geliya, wax ka dhacayaana ma jiraan. Siyaasadda Somalilandna isku bedeli mayso, Heegana daba sii fadhiyi mayso. Muuse u fadhiyi maysid, waa lagu nacay, waa lagu naco, laguma rabo, nadhaaf Muuse waa lagu nacay. Ya waan u hambalyeynayaa Khadar Xuseen iyo Maxamed, waan u hambalyeynaya Maxamed Sidiiq Dhame iyo Khadarna waan u hambalyeynayaa sida fiican ay usoo booqdeen ay uga hadleen wariyayaasha. Waa runtooda, shalay bay wasiiradu ammaanayeen. Khadar baan hadalkiisii dhegeysto, wallaahi waan ooyey. Wuxuu yidhi shalay bay wasiiradu ammaanayeen, ya TV-ga shalay bay ammaanayeen, maantana way caayeeno. Cabdiraxmaan buu ku yidhi haddaad khayr u tahay dalka Allaha kugu guuleeyey. Waar ma wax laysku qabsadaaba taas? Ma wax laysku xidhaaba? Ma wax kiis laysku sameeyaaba? Waar khajila oo xishooda oo wax iskula hadha. Eegood Muuse iyo kooxdiisay wax iskula hadha, wax iskula hadha. Dalka iyo dadkuba waa idin naceena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.